Lix carruur ah aniga oo wata ayaan ka soo lugeeyay Cadeyti oo aan lug ku imi Cundhufa. Cundhufana ka soo lugeeyay oo aan halkan maalinkii afraad lug ku soo gaadhay. Taasna waxaa igu kaliftay cabsida aan ka qabay inay Canfartuna laayaan. Baasto iyo makarooni yar ayaan dameer u soo saaray oo aan is idhi haddii ay carruurtu kaa gaajoodaan.
እኔ ስሜ ዘይነባ መሐመድ ነው የሚባለው። የተፈናቀልነው ከአዳይቱ ነው። ኑሮ በቃ እየሰራን ነበር የምንኖረው። እንደዚሁ ባሌ ጅቡቲ ነበር የሚሰራው፣ ከጅቡቲ ነበር የሚሰራው። እኔ ደግሞ
Magacaygu waa Saynabe Maxamed.
ምንም ስራ የለም።
Waxaan ka soo barakacay Cadeyti.
ግን አሁን
Cadeyti xilligii aan joogaynay waan shaqaysan jirnay.
ለአፋር ጦርነት እንድፎ መጣ።
Odaygayaguna Jabuuti ayuu ka shaqayn jiray.
ብዙ ችግር ነው እንጂ
Hadda laakiin waxba ma hayno.
ስራ የለም።
Waynu iska fadhinaa. Dagaalkii Canfarta ayaynu ku soo barakacnay. Waxaanu horta nimi Cundhufo. Kadibna halkan aad arkaysaan. Dhibaatooyin badan ayaanu halkan kala kulannay. Matalan biyo la'aan, shaqana ma jirto. Waxaan waayay walaalahay, rag iyo dumar. Taana waxaa igaga sii daran dhibaatada halkan aanu ku wajahayno. Dhakhtar ma jiro, daawo ma jirto. Haddii uu qof bukoodo qasab waa in meel kale la geeyo. Ambulaans ma jirto. Marmar waxaa jirta ay dad caddaana yimaadaan, markaas oo ay carruurta ama dadka caddaanka ah qaada mooye wax ambulaansa ma jiro. Dhakhtarna sidoo kale. Haddii ay qof dumara fooli qabato xataa, mid unbaa midda kale ka umulin mooye. Ama qof weyn haddii uu la joogo, qofkaa dumarka ah ee la jooga ayuunbaa ka dhalin mooye. Dhakhtar loo qaado iyo dhakhtar ka umuliya toona ma jiraan. Shalay gabadh halkana umushay. Waxaa ka umuliyey dadkii la joogay ee wax dhakhtar ah ma jiro. Allah ayuunbaa dhibaatadana haysata arka. Asaga unbaana noo dhib yareeya foosha.
አዎ በእግር ነው የመጣው። አምስት ነው ስድስት ልጆች ነው የያዝኩት። 3 ቀን
Lix carruur ah aniga oo wata ayaan ka soo lugeeyay Cadeyti oo aan lug ku imi Cundhufa. Cundhufana ka soo lugeeyey oo aan halkan maalinkii afraad lug ku soo gaadhay. Taasna waxaa igu kaliftay cabsida aan ka qabay inay Canfartuna laayaan. Baasto iyo makarooni yar ayaan dameer u soo saaray oo aan is idhi haddii ay carruurtu kaa gaajoodaan. Maalinkan ka soo baxayay ilmahan yar ee aad arkayso wuxuu jiray bil iyo 10 maalmood. Noloshu aad ayay u adag tahay. Halkani waa miyi. Haddii aan magaalooyinka u kici lahayn, lacag aan guri ama hoy ku kiraysanno ma haysano. Cadeyti waan shaqaysan jiray. Halkana waxa aan sugayay waa gacan dowladeed. Dadkayagii waanu weynay. Taleefan cid kulama ku xidhiidhi karno, waayo taleefan ma jiro. Meeshani meel maaha. Waxaanan iloobaynin. Canfartu waxa ayna soo weerareen abbaare 1dii duhurnimo, annagoo markii uun carruurta qadaysiinay oo rabna inaan seexinno ayayna soo weerareen. Markaasaan Cadeyti ka soo baxnay oo aan Cundhufo nimid. Cundhufo markaan joognay xoogaha, waxaana la yidhi Canfartii ayaa soo gashay. Markaasaanu haddana Cundhufo lug kaga baxnay.
6 bil markaan joognay ayaana la dhahay hadda waa nabad oo aan Cadeyti ku laabanay. Haddana waana laga soo barakiciyey. 3 jeer, 4 jeer ayaynu ka soo barakacnay.
ውስጥ ነው ያለው ደግሞ እዚህ ነው ዛሬ። ምንም ችግር የለም ወንድሜ።